Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar allaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukur" inaa dhahno, si Rabbiga noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekadeena maanta waa sheeko aad aad u xiiso badan. Marka aa idin dhaho qisadaani waa qiso aada u xiiso badan, aada u dhiindhiinah, aadna aan rajaynayo inaa uga heli doontiin, hadali kama taagno. Mar allaale iyo markaa qisada dhammaadka ay la dhegaysatid ayaad ogaa doontaa qisadu inay aada u cajiib badan tahay. Midda kalena waxaa idinkaga digayaa dadka iisoo qoro qisooyinka waa la degay. Haddii qisada aa la degtid, aniga iima aadan faa'iideynin. Please and please, qisada channelka iyadoo ku jirta daawo. Haddii aa rabta hadhow la deg, laakiin qisada yaanan la igala degin, waayo haddii aa la degtid aniga wax faa'iida ima laha. Waa mahadsantihiin. Sheekadeena maanta aadka u cajiibka badan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Saalax. Saalax wuxuu kasoo jeedaa dalkan aan ku noolahay ee Masar. Waxaa ku dhacday qiso dhinac markii laga fiiriyo xanuun badan, marka dhinac kale laga fiiriyana wiilkani waxa uu ku fakeray ama waxa uu suubiyey maankaaga iyo maskaxdaada ma gelayso. Saciid wuxuu ku noolaa tuulo ama qaryo qaryooyinka ku yaala dalkani Masar. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo madi ah, hooyadiis iyo aabihiis markaasi la noolaa. Marka ay qisadiisa bilaabanaysay, wuxuu ahaa wiil tuuladii uu ku noolaa inta kasoo tegay, hooyadiis iyo aabihiis ku qanciyey, maadaama uu dugsigii sare ka baxay, inuu jaamacad kasoo dhigto magaalooyinka, khaasatan Qaahiro kale. Hooyadiis iyo aabihiis waa ay yacni ka ogolaayeen, waayo wuxuu lahaa dumuux ama himilo ama rajo aada u fog. Wuxuu jeclaa inuu nolosha meel fiican ka gaaro, wax barto, isagoo aqoon-yahan ahna tuuladii markaasi uu ku dhashay inuu kusoo noqdo. Laakiin farxaddii ma aysan dhammaystirmin. Xilli uu in muddaaba maqan yahay uu isyiri hooyadaa iyo aabbaha waa aad u xiistay oo dee muddo reerkii waa aad kasoo maqan tahay, waa in aad jaamacadda dee xilligii la fasaxayaa la gaaray aada isku diyaarisid sidii aad hooyada iyo aabbaha iyo tuuladii aada ugu noqo laheyd. Laakiin qadar Ilaahay ayaa dhexdii markaasi kusoo jiray, uusan asagu markaasi ama filanaynin ama uusan isdhehaynin waa ay dhici doontaa. Mar alaalay markii uu safarkii isku diyaariyey ayaa qadar Ilaahay waxaa tuuladii uu ka dhashay yacni ka da'ay roobab mahiigaan ah, aad iyo aadna yacni musiibooyin fara badan markaasi dadkii tuuladaasi deganaa ay kala kulmeen. Musiibooyinka xilligaasi tuuladaasi dadka ay kala kulmeen waxaa ka mid noqday Salaax hooyadiis iyo aabihiis oo markaasi gurigii ay deganaayeen uu ku dumay. Salaax wuu ogaaday inuu dee qaryadii uu roob ka da'aye, waa uu soo taleefangareeyey, waxaana loo sheegay in hooyadiis iyo aabihiis, Ilaahay u naxariistay, ay geeriyoodeen, inuu tacsidii dee kasoo qayb galo, meedkii asturto, waalidkiis macnaha uu soo aasto. Aad ayuu marka u qaracmay. Qof la yiri hooyadaa iyo aabbahaagii aad rabtay inaad soo fiirisid waa ay geeriyoodeen, aad ay u xanuun badan tahay. Kaaga sii daran weliba wuxuu ahaa wiil madi ah, hooyadii iyo aabihiina waa uu ka fogaa. Mar allaale iyo markii uu marka tuuladii kusoo laabtay, asagoo lugihiisa xataa aysan awood u lahayn inuu gurigii markaasi ay hooyadiis iyo aabihiis ay ka dhinteen inuu galo, waa uu ku qasbanaayay, ayuu wuxuu galay gurigii markaasi hooyadiis iyo aabihiis ay ka geeriyoodeen. Wuxuu arkay dadkii jaarka ahaayoo dhan oo gurigii ku xoonsan, meydkii iyo musiibada reerkan ku dhacday, wiilkii oo waxbarasho jiroo imaaday, una imaaday hooyadiis iyo aabihiis oo markaasi meyd ah. Kadib dadkii waxay bilaabeen inay wiilkii kusoo ordaan, inay u tacsiyeeyaan oo ay dhahaan wax walba waa qadar Ilaahay, Ilaahayaa kaa jeclaaday, is adkee, nin raga iska dhig, wax walba way dhacaan, yacni roobabkaani idinka keliya idinma saameynin, musiibadaani idinka keliya idinkuma dhicin, dad badanay ku dhaceen. Adigu qof walba wuxa uu wiilkaani yacni niyadda ugu dhisi karo ama uu isdhihi karo yacni niyaddiisa calal aqali ku ilaali ayay sameeyeen. Laakiin qofku si kasta uu ku yidhaahdo Ilaahay dee kaa sabar siiyo musiibada kugu dhacday, haddana gudaha qofka waxa ka yeerayo Ilaahay unbaa og. Wiilkii Isagoo is adkaynayo ayuu meedkii hooyadiis iyo aabihiis wuxuu geystay qubuuraha, ileen waa ku qasban yahay inuu markaasi meedka soo asturtee. Mar alaali markuu meedkii soo asturay uu gurigii kusoo laabtay, sidii iyo si lamid ah ayay dadkii tuulada ugu tacsiyeynayeen. Qof walba oo dhib ku dhaco, dadku maalin, 2 maalin, 3 maalin ayay daba socdaan. Ugu dambeynna waxawaaye qof walba xaqiiqadiisuu ku noolaa doonaa. Qof walba markii tacsidii uu wiilkaa u tacsiyeynayay uu usoo tacsiyeeyey, danihiisii ayuu iska raacday. Waxaa u bilowday marka wiilkii Saalix ahaa inuu aabihiis iyo hooyadiis dib u milicsado, inuu guriga kasoo bixin, inuu gurigii yacni ku shoogay, yacni isagii dhan uu yahay qof nolosha ka dhacay. Jaarku waa u imaajireen marka wiilashii ay wax isla barteen, sidoo kale way u imaajireen: is adkee nolosha, waxawaaye wax walba waa la kulmaysaa, hooy aaba ilaaha kaa jeclaada. Qof walba wuu soo tacsiyeynaa, wuu aqli celinaa, niyadaa loo dhisaa, laakiin wax iska bedelaya wiilkii haba yaraatee malahan. In muddaa markuu sidii ahaa ayaa dariskii waxay go-aan ku gaareen wiilkan intay arki lahaayeen halkii ay hooyadiis iyo aabihiis mareen asagoo maray, in calal aqali cunto loo geeyo, lacag loo aruuriyo, in wiilka la garab istaago. Ileen waxaa ku dhacay cudur ah in uu noloshii ka dhacayo, wiilkii asaga dhan uu 24-ka saac madluun iska yahay. Dariskii marka waxay bilaabeen, dad wanaagsan oo qalbi fiican oo arxan badan ay ahaayeene, inay wiilkii lacago isugu dardaraan, isku xilqaamaan, qado qofkii u geynaa, casho qofkii u geynaa, quraac qofkii u geynaa. Dariskii ayaa marka isku badbedela. Albaabkuu ka furaa, lacag qofkii u waduu ka qaataa, cunto qofkii u waduu ka qaataa, dhar qofkii u waduu ka qaataa, hadal kale kuma uu darsado. In muddaa marka sidaasi ayuu ahaa. Markuu in muddaa sidaasi la noolaa oo saaxiib iyo qaraabo iyo deris iyo intaba ay ka quusteen, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida la arkay wiilkii oo bilaabay inuu bannaanka usoo babaxo. Laakiin siduu u yaalaa? Timihiisiyo raamo raamo ah isku dhegdhegeen, garkiioo ku baxay, dharkiisiyo wasaqdooda aa ka ashahaadanaysid. Qof waalan oo caadi ah haddii jidka uu kaaga hor imaado iyo isagu waa isku mid. Dariskii oo dhan marka way yaabeen, way ama kaageen: war wiilkii miyuusan geeri aqoon? Miyuuna qadarka Ilaahay aqoon? Maxaa sida tan u galay? Aqiiran miyuu ku dhuftay oo ma waashay? Ilaa markii dambe waxaaba la ogaaday wiilkani inuu waalan yahay. Waraaqad dhakhtar oo markaasi waxaaba yani tuulada soo gaartay in wiilkani uu yahay wiil waalan oo dadku ay ilmahooda ka ilaashadaan, oo hadhow haddii ilmaha uu ka dilo aanan loo qabsanin. Ilmaha marka dariska markii ogaadeen inuu waalan yahay wiilkaana, raamaraamow yahay oo dhar jeexjeexan wato, dameeruu marka koraa. Dameerkiisa markuu saaran yahay way bursadaan, way dhagaxeeyaan. Qaar inta taleefanadooda soo qaataan ayay muusika u shidaanoo waxay rabaan inuu u ciyaaro, in maxaa la dhahaaye ay ku ciyaaraan oo ay maanta dhan ku shactaraystaan oo ay ku qoqoslaan. Qaarkood way iska tuuriyayaan, juuq iyo jaaq mama u yiraa. Marka qaar wuu u ciyaaraa. Saaxiibadiis waa la qiiroonayaan marka: maxaa wiilkiisaan u galay? Wiilkii mutacalimka ahaa, cilmiga ku fiicnaa, aqoon-yahanka ahaa, aan ku daya jirnay, aqiira nolosha sidan miyay ka dhigtay? Aabiis hooyadiis markuu dhintay isagoo nool uu ka daba dhintay. Allah, adduunyada wejiya badana, qof walba wuxuu dhihi karuu dhahaa. Mar ay kasoo wareegatay muddo adigu dhowr bilood ah oo wiilkaani uu bilaabay dhaqan ah suu u jooga in la waayo. Dameerkiisuu koraa, meeluu jaan iyo cirib dhigay waa la weynaa. Mudduu iska maqnaanaa, wuu soo noqonaa. Wuxuu sameeyaa marka wuu soo tuutuugsadaa, gurigaanuu galaa, qofkii lacag sii karo, qofkii cunto sii karo, kanuu galaa, kanuu galaa. Tuuladana aslan waa meel yar oo kooban oo aad laysaga wada yaqaanee, waa laysku sheesheegaayo. Qof walba wuxuu sii karo wiilkaasi, macnaha uu ku tari karo, Ilaahay dartiisa ugu taro, ha loo arxamo. Waa wiil madi ah, hooyadiis iyo aabihiis ka geeriyoodeen, adduunkan qof kale aanan ku haysane, qof walba wuxuu uga rooya ha siiyo aa la isdhahaa. Wiilkan waa iska tuugsadaa marka wuu waalan yahaa la dhahaa, dameerkiisu iska koraa, suu u joogo waa la waaya, suu u joogo waa uu soo noqdaa. Muddo markuu sidii ahaaba ayaa mar qura dariskii waxay indhaha ku kala furteen wiilkii Saalax ahaa oo gabar aad u qurux badan, biyo dahab la moodo, asagoo markaasi wato. Dadkii waa yaabeen, naagtan unbaa guriga la gashay. Maalinkii waa isla soo baxaan, habeenkii gurigay ku hoydaan. Jaarkii waxay bilaabeen inay isqunqunjiyaan: naaheedha, waxaan arkay indhahayga mise waa wax runa?
Naa waa maxay waxaan aragnay? Aniga miyaa riyoonayo mise run waa? See wax u jiraan? Hee, maxaa aragte? Naa ma aragta mise keligeeya arkay? Saalaxoo gabar qurux badan la socdo un baan aragnaa. Haddii la weydiiyena wuxuuba yiriba waa xaaskayga. Anigu waa ark, anigu waa yaab. Naa waxaan ku tilmaamaan gara waa inaa hadlama ila aragta. Ilaa naagaha dadka ugu xan badan, inkastoo adduunka hadda la joogo shaqa la-aanta raggii ku dhacday eeba ka dhigta inay waxantaan. Nimanku markay meel isla fadhiyaan ayaguna waxay xantaane, naagi keliya wax ma xamatee. Adigu dariskiisaas unbay wiilkii u googooyaano ee waxay ku arkeen ama kaaga badan ee isku sheesheegaan. Waxay bilaabeen haddana markay dhahaan taloo midda ninkan waalan ee timihiisa wasaqda saaran laga ashahaadanayo, ee show intaasoo biloodba hadduu raba aanan cadisan, ee arafnimada iyo wasaqda ka muuqato laga ashahaadanayo, maxay gabadha tani ku fasho? Danta iyo ujeedka ay ku guursatay talo waa maxay? Iyadoo saan u eg oo keliya barafuunka kasoo kamkamaya markay saakuu ag marto laga ashahaadanayo. Qaar waxay dhahaan haa, sabab baa ka dambayso, waxaa laga yaabaa inay gabarnimadeedii si qaldan ay ku weysay, inay rabto wiilkan inay isku ceeb asturto mar alaale iyo markii ay guursatana, ila nin waalanay guursatay oo la dhihi maaye calal aqal un guuray gashaye, ceebteeda markay daboosho in ay ninkan iska furto. Qaar waxay dhahayaan taloo ujeedka ay ka leedahay nin waalan aan ujeedna ay u guursatay talow muxuu yahay? Qof walba wixii fikradahu kusoo dhacdo ayuu isku sheegaa. Ileen tuuladana gabar inay gabarnimadeeda maalaayacni iyo wada qaldan inta ku weydo inay guur kala hesho wax u sahlan ma lahan. Adduunku sida uu hadda anaga noo yaho kale marka loo fiiriyo iyo zamaan siduu noo ahaa, siduu zamaan noo ahaa ayay agtooda waxay ka tahay qaad cagaaran gabar inay gabarnimadeeda dheeldheel ku weyso. Bacdeen dadkii marka waxay dhahayaan yes, waxbay ku qarinay meeshaan, waxbaa ku jira. Ilaa markii dambe waxay bilaabeenba in ayagoo maqlaayo socdo ay xantaan. Kadib gabadhii waa xanaaqda. Marka dadku quruxdeedayba saf u galaanba, wiil wasaaq badan iyo naa qurux badan. Dadku marka awal waxay sugaayeen calal aqali inay ninkii bedasho, nadiifido, qurxido, dharkii wasaqdaha jeexjeexa ka bedasho. Waa ninkii oo wasaaq badan oo sidiisi u yaal iyo naag meeshaan barafuunkeeda xataa aanan soo iloobeyn meel misla galaan. Qofkii aqlila wuu yaabaa dabcan, say wax u jiraan labadan qof, say isku qabi karaan aa qof kusoo dhacayso. Ilaa markii dambe marka waxaa dhacday gabadhii markay dadkii xantooda u adkaysa weyse oo ayadoo maqlaysaba la xamanaayo ay tiri oo wax ma idiin sheegaa, nolosheenna noo nabadgeliya, annagaa isqabno, annagaa iscalmanay, annagaa isku qanacsan, laba lamaanoo isqabaan nahay, maxaa idinka quseeyo 24-ka saac markaa aragtiin ninkaygii anigoo isla soconno nox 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 shox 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 joc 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 aa isku tiraahdiin? Haddaad dee annaga rabtiin in aad annaga war noo sheegtiin, na soo abaara gadaasheena, joq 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 shimbiro camal ha u dhihinine. Dadkii waxay bilaabeen markii inay iska aamusaan. Alla tan markii dambe waxay dhaheenba amayba insi ahaynoo ayada dhanba ay jin tahay oo waxaan annaga a arkaynaba aysan bini aadan ahayn. Waxay sidii xantii u wadaanba u wadaanba u wadaanba, dadkaani dan iyo heelaba kama laha. Dadka marka midda qariibka cajaa'ibka qaraabka ku noqoto waxay tahay naagtu waaba nadiif, waaba qurux badantahay, ninka may badasho? Maxay tahay ninkan wasaqda badan ee la socday ku qanacsantahay iyadoo saan u qurux badan? Saasaa keentay marka dadku inayba mararka qaar u maleeyaanba inay shaydaan tahayoo bini aadan aysan ahayn. Markay dhowr bilood isqabaan ayaa waxaa dhacday in wiilkii Saalax ahaa uu bilaabay inuu yidhaahdo xaaskayga way dhibtay, xaaskayga waa naag xun, xaaskayga ma jecli, xaaskayga kan waa. Dadku waxay dhahaan waa wax waalan oo hadlee, nagada ma wax waalan oo hadlaa warkiisa wax laga soo qaadaa, war iska daaya, waa kii waalnaa. Qof walbo ka hor imaada wuxuu yidhaha xaaskayga saan waa, xaaskayga kan waa. Ilaa markii dambuu sheekada wuxuu kusoo daray inuu yidhaah xaaskayga naag fiican maahano, ayada iyo nin baa guriga joogo, cunaday iga boobaan, aniga cuno ima siiso, horteeday ku cunaan, cunadeydii oo dhan ninkaasaa cuno. Dadkii marka waxay la yaabeen nin ragah oo Ilaahay damiir siiyey oo aanan ka maseerayna ama aan waxba u arkin naagtiisii inuu ninku arko, laakiin cunto yaroo basiidoo laga boobay ay la tahay buurtii suradoo lasoo dumiye. Waa dabaalkii iyo qofkii waalnaayo wixii uu ku hadli jiray ku hadlee, iska daaya, saa unbay dhahaan. Gabadhan markaa yacni qof ayada inta toos usoo abbaaro ninkaagaa kaasoo ashtakooda dhihi kara ma lahan. Wiilkii markuu arkay inaysan dadkii warkiisa waxba kasoo qaadayn Oo dee wuu waalan yahay, naga daaya warkiisa la leeyahay. Uu wuxuu u tegay nin sheekh ah oo ay dhahaan Cunquud miya ay dhahaan Masaaridu. Shiiqii wuxuu bilaabay inuu ku yidhaah, "Shiiqow, xaaskaygu waa naag xun, nin bay guriga keentaa, ninka iyo ayada cunadee iga boobaan, aniga markasta baahiyaa la ii dilaa." Shiiqii wuxuu yidhi, "Kan waa waalan yahee." Aslanba oolaa hore loo sheegay inuu wax waalan yaho, dee intaasoo yacni isbitaala uu inta aaday, isbitaaladiiba laga soo sheegay inuu waalan yahe, warkiisa isaga bax camal. Wiilkaani marka qof walba oo ka hor imaado, "Xaaskayga cuntada iga boobtaa," unbuu ku yiraa. Ilaa markii dambaa waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah, sheekadii wuxuu saas dhahaba, wuxuu soo baxay wiilkii Salaaxa, midi intaa jeeda asoo wato oo dhiigu sidaa uga da-aay, fay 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 fay. Mididii iyo dhiiggiisii dadkii markay arkeen waa kala carareen. Wuxuu leeyahay marka, "Waa dilay, alla waa dilay, akhiiran waa dilay. Yaa dishe?" Qof walba, "War wiilkaygii ma aragtee? War yuu dilay? War manaagtiisiyuu soo dilay? Akhiiran anagii muu nagu soo noqday? War yuu dilay?" Dadkii waa isku wada sawaxmeen ilaa meeshii booliis uu soo gaaray. Kadib aa la yidhi, "Yaa dishay?" "Waa dilay, kii yaan dilay, kii cuntada iga boobaayaan dilay, kii cuntada iga booda." Kabacdiyaa gurigii la tagay. Gurigii haddii la tegay, nin weyn, Ilaah weyn oo waaxidehe, meedkiisa yaala. Wejigii ninka waa la aqoonsanaa, gacantan waa maqan tahay, bidixdii waa maqan tahay. "War ninka maxaa ku disha?" "Cuntadu iga boobaa." Naagtiyaa la weydiiya, "Naayaa, ninka maadaa dishaa?" Layidhi. "Ninkan waala, ninkaan maba dili kare." Allehey allay tiri, nabigeena Maxamed, annaga warkaas nooma akhrinaysidee, nin waalan waxba ma dili karee, dilkaani adigaa ka dambaysee, soo dhaqaaqa. Ninkan gacantiisii midig iyo gacantiisii bidixba aan meesha oolin, meedkan weyninka badan ninkan keligiis ma dilin, waxaa ka dishee, soo soco. "Wallaahi inaana waxba ka dilinay," tiri, "warya wacaadna aanan u haynin, waxaan arka un isagoo dilay, meeshaanan kabsar iyo toon iyo wax ku sasamaysanayay, isagoo dilay ayaana ninkaa arkay. Hay, ninkan yuu yahay? Ma aqaan, asaa dilay, warya wacaad uma haayo." Kadibaa booliskii meedkiina way qaateen, gabadhina way wadeen, Saalaxna way wadeen. Gabadha marka waxaa la dhahaa Sucaad, Sucaad Saaruuq leeb iska dhe quruxdeeda. Haddii yacni la geeyey meeshii qismi shurdagii ugu dhowaa ama meeshii booliska ugu dhowaa, ayaa waxaa la suubiyey bal in la baaro kiiska ka dambeeya dilka odaygaani guriga ay ku dhex dileen. Haddii la baaray, wiilkan horta waa nin waalan, cuntuu iga boobay, xaaskaygii oo asaga cunta iga boobaayay, saasaa u dilay. Akhiiran waaba isdhaafiyey, cunto dambe igama boobaayo, waxaan ahaynba meesha kuma haayo. Warka waxaa la yidhi, waa xanuunsan yahee, ordoo isbitaalka dadka waa waalan soo dhiga, markuu caafimaado ayaan waraysa doonaaye. Ayadiyaa la kiis baaray, waxaba yaraatee dembiya oo lagu hela malaha, beriyaa tahay, waxaa la ordoo gurigaagii aad. Gabadhii hadday soo noqotay, gurigee imaate. Gurigana midaan idinka iloobee, uunsiga iyo carafta kasoo kamkamaysa waa la yaabaa, ninkuna saanu urtu ugu yani uruf iyo araf uu ugu yahay. Gurigii markay kusoo laabatay, uunsigeeda iska shidataa. Wiilkan marka hooyadiis iyo aabihiis dhulal iyo hanti iyo adduunay uga dhinteene, hantidii iyo adduunkii iyo dhululkii ay kala habaysaa, businesskii ay kala wadaa, ninkiina isbitaal ugu jiraa. In muddaa markuu Saalixii isbitaal ku jiray, aakhirkii asagana gurigiisii ayuu isaga soo noqday, waa la soo daayey. Orod aa la yidhi, kan waxba kama qaban karnee. Gurigii sida ugu soo laabtay, noloshoodii ayay sidii usii wateen. Dariskii ilaa iyo hadda qisada labadan ka dambeyso war iyo waxaad uma haayaan. Naagtu ninka iskama furto, weli waa isqabaan. Hadday ku danaysaysa bil iyo 2 bileeba qofka lagu danaystaaye, weli waa hor fadhidaa, asagii waa wasaq badan yahay, guriga uunsiyaa kasoo kamkamaa. Qisadooda wax lagu fasiro ilaa la yidhi tan waa jin, annaga lay arkayna moogii, wax kaloo lagu fasiro waa la gara waayey. Markay kasoo wareegatay muddo taqriiban 7 bil kale, 6 bil kale, ayaa maalin maalmaha kamida isla qismigii shurdo ama qeybtii booliiska qaryadan u dhoweed ayaa waxaa imaaday nin markaasi suubinayo balaaq, ama waxaa ka maqnaa nin oday ah. Mar alaale markuu balaaqii suubiyey ayaa intii uu qoraya balaaqa, ninkii markaasi xafiiska dowladda fadhiyey ayaa wuxuu arkay magac aad u weyn. Yacni masalan oo kale, ani hadda ayaan Xirsi Goobdoona lay dhahaa. Goobdoon waa magac weyn. Marka wuxuu arkay magac aad u weyn, markaasuu wuxuu yidhi, "Magacaan waaba magac aan hore u maqlee." Magacaan marka wuxuu ku maqlay gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sucaad Caruusi.
Ninka maqanna waxaa lagu magacaabaa Maxamed Caruusi, waa magac weyn. See camal u dhahay ninkii. Marka wuxuu ku yidhi ninka, okay, bacda 24 saac ayaan dee ogaa doonaa ama intaasoo saacadoodaan baaraynaa, bacda 24 saac nagu soo noqo. Waayahay. Malafyo uu midhaa sanad ka hor meel ku laabay ayuu dib usoo faahfaagtay. Malafyadii hadduu soo faagay, waaba gabadhii Sucaad ahayd oo Sucaad heblaayo heblaayo Caruusi, ninkan la baafinaayo hebel hebel Caruusi, hal magacay wadaagaan. Ninkii marka booliska ahay wuxuu u wacay gabadhii Sucaad ahayd, sidoo kalena wuxuu u wacay ninkii baafinta suubinaya oo nin inuu ka maqan yahay nolol iyo geerina aanan lagu ogeyn uu jiro. Ninkii markuu Sucaad indhaha ku kala qaaday uu yidhi, "Sucaaday, intabaa ii joogte iyo makasiisi iyo Sucaaday, magacan Caruusi ah ee ninkan iyo adiga idinka dhexeeya la raadinaayo muxuu ahaa?" Gabadhii indhahii taagta, "Ninkan maba aqaanba anigu, waxa aan sheegaysiin maba aqaanba." Ilaa meeshii sir ayaa ka fashilante. Labadaa magac iskuma mid ahaa karaane. Kaalaa la yidhi, meedka meeshaan yacni sawirkiisa ku jiro kaalayoo soo arag qofka aad sheegaysid ee aad maanta la'dahay, nolol iyo geeri ku la'dahay, inuu yahay in kale. Dhowr bilood ka hor ayaa meedkaas la aasee. Sawirkii ninkii hadduu fiiriyey, waaba adeerkiis. Afkuu jabsaday, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa adeerkee, yaa dilay? Alla tolbeelaye." Iyo adeerkan waxaa lagu soo qabtay nin waalan xaaskiisa asagoo la sheekaysanaya. Sharta ka cuudu bilaahi oo yidhi, ma adeerkay? Adeerkay nin muxtarama oo la yaqaano oo caan ah oo hantiilo ah oo naag qabay uuba ahaaye, maxaa waaye naagta uu markaasi shukaansanayo aa sheegaysiin? War waxaasi nin ay ka suurtowdo haba yaraatee ma ahan. Iyo ninkii sidaas maayuu dhahay, maya adeerkay mise qof kale? Adeerkay waxaasi kama suurtagalaan, waxaa sheegaysiina wax jira maahan. Kadib uu marka wuxuu yidhi ninka booliska ah, okay, kiiska baaraa. Naagtiyaa la wareystay. Naayaa la dhahay, ninka gurigaaga lagu dilay ee ninkaaga waalan oo dilay soomaha ninkan? Gabadhii waxay tiri, "Nebi baabah, waxaan ogaha ma lahan, waxaan aqaan ma lahan, qof kale igu qalduusiinba camal, waxaas war iyo wacaadba uma haayo." Naa waxaa la yidhi, haddii aad dembigan qira weysid, sheekada waa ay kugu sii baday. Kida kidaa inaad dembiilo taha waa noocaddahay, annagana hana oomin, adnaha is oomina si dembiga kugu khafiifo. Qisada ka dambaysa dilka ninka gurigaaga uu ninkaaga waalan ku dilay waa inaad noo sheegtid. Gabadhii waxay bilowday marka inay ka sheekayso qiso ama kaag badan oo booliskii oo dhan fajacgelise. Maalin maalmaha ka mid ahay dhehda, sidii caadada aheedba, anigoo gurigeennii iska jooga ayaa albaabka waxaa ii soo garaacay odaygaygan hadda waalan ee lagu magacaabo Saalax, asagoo aad u wasaq badan, rifrifan dameerna saaran. Waa uu isoo tuugsaday. Sida caadada aheedna tuulada guri walba waa uu garaaci jiray, waana uu tuugsan jiray. Mar alaalay markaa albaabkii ka furee saa uu indhaha qac iigu siiyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Alla qurux badanaa, waaba indha daraan dare, alla maxuural caynaa." Ani waxaa idhi marka ninka waa waalan yahay iyo si uu hadlaayo maba isqaadatee, see wax u jiraan? Waxaan sii karaan siiyey, kadibna waa iga tegey. Bacda yoomeen ayuu haddana albaabkii iisoo garaacay. Anaa ka fure. Wuxuu igu dhahay, "Guriga ma ii geli kartaa? Biyaan cabana ma isii kartaa?" Nacamaan ku idhi. Waa u naxariistay, waa soo dhaweeyey, gurigaan soo geliyey, biyaha u shube. Markaan biyo u shubuu yidhi, "Fiiri, aniga ujeedkayga biyo inaa cabo ma uusan ahayn, ujeedkayga adiga ayuu ahaa. Marka waxaan kaa rabaa, waa i cajabisay, xuural caynaa tahee, walaale inaa isoo dhaweysid." Markaasi tiriyaa oo kaalayaa iniga jiri, adigu nin waalan waa iska dhigaysaa miyaa? Waaba kaa shakiye, nin waalan maba tiide. Naa i dhegaysu yiri, sirta qisadayda ka dambayso anaa kuu sheegaayo. Horta waa aad i fahantay, anigu ma waalni, iska daa inaan waalanahay, madax xataa i xanuuni ma, waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, laakiin qiso xanuun badan oo cudur stress igu riday ayaa igu dhacday. Hooyaday aabbahay ayaa anigoo jaamacad ku maqan iga geeriyoodeen. Waxaan qaaday cudurka stresska. Maalinkaas wixii ka dambeeyey sariiraa ku aruuray, laakiin maanan waalan. Ilaa markii dambena noloshii ayaan ka dhacay oo qof waxaan iska noqday madluun ah, sariirta saaran. Dariskii marka waxay bilaabeen inay lacago ii soo aruuriyaan, cunno ii keenaan. Meeshaasi waxaa iiga soo baxday fikrad, waxaana go-aan ku gaaray si aan lacag aanan shaqaysan isaga helo in aan dariska u matalo in aan ahay nin waalan.
Dhar, wax walba, cunto, wax walba si ay iigu keenaan. Mashruucaasi ayaan baxal u arkay. Dadkii dariska ahayna sidii ayay igu biili jireen, anigoo daalin ayaan wax walba aan raba aan u heli jiray. Soo marka dadka waxay imoodaan inaan waalanahay, laakiin ma waalni. Indhageysay tiri, horta ani haddaa iga heshay oo aadi calmatay i weymaysid, ilaa hal shardi oo keliya ayaa iga kaaxiga. Wuxuu yidhi, buurta surad soo jebi haddaa i tidhaahdid, waa aan soo jebinayaaye, maxaa waaye shardiga iga kaaxiga? Xuural ceentan haddii ay marwe ii noqonayso oo ay nafteeda isiinayso, wax walba ay igu xujayso, walay ka tahay inaana warka keenaynine. Waxay ku tiri, dhegayso, waxaa jira oday adeerkeeya. Aniga oday adeerkey ah ayaan la noolahay. Adeerkay waa hantiile, aniga waa ku guursanaa. Guurkeenana wuxuu noqonaa guur beynii wa beynak. Hal shiiqoo meel yaroo guriga ama mawlaca joogaa u tegaynaa, waa ismehersanaynaa, kadib gurigaagaan kuu raacaa, nolosha halkaasa nooga bilaabato. Maadaama dadka ay kaa aaminsan yihiin inaad tahay qof waalan, adeerkay ayaan gurigeena ku martiqaadaa. Ee waxaan kaa rabaa adeerkay si aan hantidiisa u qaato ina aad nafta dhaafisid. Intaas le miyaahu dhahay? Waayo waxay tiri, adi qof waalanaa tahay, dambiile ama xukun qof uu ku dhici karo ma noqonaysid. Ani laakiin haddaa dilo, aakhirka waa la ii ogaanaa. Ma rabo marka in aan yacni aniga gacantayda uu ku baxo. Waxaan rabaa in aan ka taqallusee, waxaad suubisaa nafta ii dhaafi. Waayahay uu ku dhexe. Sidii ayaan waxaan u tagnay tiri sheekh, waa isi soo mehersanay. Kadibna gurigiisii ayaan dee ani asagu ku wada noolaanoo nolol nooga bilaabate. Ninkaani wuxuu igu yidhi, wasaqdan iyo arafkan iyo ha iga didin, ha iga nicin, bannaanka lee ku matalaa. Guriga markaan tago xamaam maqribi aan suubsanaa, habeenkii musqushaa 5 saacadoodaan ku jiraa, anigoo caraf badan oo qurux badan aan nolosha aniga iyo adiga dee gurigeena dhexdeeda ku qaadanaynaa, laakiin dadka bannaanka qof waalan ayaan u ahaanaa. Saas miyaay tirahaa? Urkaagu ima soo gaarayo soo maahan? Maayuu yiri, guriga qurux aa iska dhigaa. Waayahay ku tiri. Ninkii sidii ayaan ku aqalgalnay. Habeenkii iyo maalinkii markaa gurigeena joogno, wiilkaani quruxdiisa waa ka ama kaagee. Banaanka markaa aadaynana, dadka si aan uga dhaadhicino inuu waalan yahay, dharkiisii arafka ahaa, timihiiyu raamaraamo ka dhigtaa, qof waalan caadiya ayuu iska dhigaa. Muddo markaa isqabnay ayaan adeerkaygii casuumay si aan hantidiisii anigu aan ula wareego. Adeer markaa casuumayna fikradaa u keeno, waxaan ku yidhi, dadka waxaa ku tiraa cuntadu iga booba, ilaan dabaalaa lagu moodaayo waxa aa ka hadlaysa iyo waxa kale dadku wayba yaabayaan. Waxay leeyihin, waxaan dabaalkaa naagtiisa nin inta ku arkay haddana aan u muuqanay dhahayaa cuntaa layga booba. Dabaalka warkiisa le lagaa soo qaadaa, soo maaha? Kadibna waa ka taqalusaynaa. Kadibna hadda sidii ayaan uga taqalusnay gacmaha. Marka maadaama aan soo jiijiidayno basamaadkii laga arki karo, sidaa ayaan gacmihii inta uga goynay aan gacmihii u tuurnay. Qisadu marka waa sidaasi. Booliskii inta yaabay oo ama kaagay uu wuxuu yidhi, adeerkaagii kusoo koriyey kuba sii darsee, gabadhan hooyadeed iyo aabaheed waa geeriyoodeen. Markay geeriyoodeen, adeerkan oo ilmo haysanin oo laakiin xaasla ahaa soo watay, waa koriyey ilaa iyo wuxuu ka soo saaray gabar qurux badan oo bilcaam oo hadda quruxdeeda dadku ayba la ama kaagayaanba. Kadibna waxay ku noqotay mas markaasi uu korsanaayey. Nin waalan ayay waxay u guursatay asaga calashaankiisa si ay nafta u dhaafiso. Akhiirankiina naftii ayay dhaafisay. Qisadii marka sidii markay ku fashilantay, akiyo meel markaas kii horta lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa la yidhi, haye, adigu ma waalid, qofiyo baa tahay, naagtaada iyo adiguna saas ayaad ku heshiideen oo naagtaadiyaa ku kashiftay inaadan waalnayne, xaqiiqada sheeg. War waa waalanahoo yidhi, anigu jiniyaan qabaaye, ordoo warkaan iyo waxaan aqrinaysiin ordoo igala taga, ma adigaa waalan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Dee dhaqankaagu yaho fursad u aragtayba inaad dadka inaad waalan tahay isaga dhigtid. Ware ama lagu cadaabaa mise waa sheegaysaa inaadan waalnayn? Halkii uu ku qirtay inuusan waalnayn, inuu rabo inuu lacag free ah iska qaato, gabadhaani inay tiri, niyahow, aniga iyo adiga nololaa wadaagaynaa, adeerkan hantidaa nooga dhacaa, dhulalkii iyo wixii ay hooyada abbaa kaaga geeriyoodeenna anigaa kuu habeynaayo, adiga qof waalan jil. Habeenkii marka aan gurigeena kusoo hoyano ama inta aan gurigeena keligeen joognana, laba qofood oo nolol dabiiciya ku nool ayaa noqonaynaa, daaqadaha albaabada waa iska xiraynaa, sidaas ayaa noloshooni ahayd. Asagii waxaa lagu xukumay Xilligaasi dil toogasho ma uu jirin, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka gabadhiina lagu xukumay, maadaama aysan ayadu dilka ka dambeynin laakiin ay aliftay oo gacanteeda aysan waxba ku dilin, sanadyo, ilaa markii dambena laga soo qafiifiyey xoogaa. Ujeedka qisadaani laga faa'iidayaa waxay tahay, qof walba oo waalan horta qof waalan ha u malaynin. Waxaa dhici karta qof isaga kaa dhigaya inuu waalan yahay, subxaan Allah. Laakiin ani waxaan qariibsaday say u xamishay. Wallaahi adduunka ogow, wax walba waa ka dhacaan. Inay nin waalan, yacni ninkeeda tiraa jil, asaguna inuu qof waalan jilo si ay lacag un u helaan. Dadka qaar si ay lacag un u helaan, wallahi wax walbaa ka suurtoobo. Gebi ahaan qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Qisadaan inta duubay oo anigoo yacni gabdho xijaabe iga gadanaya ii imaadeen mashquulay ayaan aada u boobsiiyey. Mar kalen wallaahi kusoo celiyey, waqtiga xataa waa igu yaraa. Muuqaalka waxaan kaa rajeynaya inaa iisoo yani laagaraysid, sidoo kalena ii sheergaraysid. Tan iyo intaan qisadana qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.